Eg, annagu kuwa iyagana duulaan kuma nihin. Shiinaha afhayeenka Muuse Ismaaciil ee Garxajis ku reer Daahiro Habar Jeclaana duulaan kuma nihin. Midna aflagaada nagama geeyo, qabiilu doonaha noqdo, laakiin waaqaca yaalayaan qof juuq ka odhanin. Dee waxa weeye xisbiga hala burburiyo. Xisbigana dad malaayiin baa daba socdaa, qaar kalena raju imika u noqdayoo markay soo arkeen Waddani meelay galaan bay dadku doonayaan. Daadki haddaad waxa weeye roob kalaa daayay, hadday barkadu buuxdo dee dadku yeeli maayo, hadday barkadu burburtana haraad baa dadkii wada dilaya, kuwii barkada dul taagnaa iyo kuwii soo biyo doontay. Haddaba waa xisbi qaran ee maaha xulafo iyo shuraykan iyo jeegaan maaha. Eeg, waa xisbi qaran. Aragtida siyaasadeedna way isbedeshaa, sida Kaahin iyo Muuse u kala tegeen, Faysal iyo Ciro u kala tegeen, haddana isbahaysi ay u ahaadeen in Xaashiyo Ciro, haddana uu gooni u taagayey. Dadku cidina meel ma fadhido. Siyaasadduna Mujaahid ma taqaano, Garxajis ma taqaano, Habar Jecle ma taqaano, Habar Awal ma taqaano. Siyaasad baa la yidhaha. Siyaasaddii qarankaynu falanqaynaynaa. Ashkhaasta halkaa tagtay xisbi lamay tegin, aragtidooda shakhsigaa ayay ku taageereen. Aragtidooduna si weyn oo xaddaafay isu beddeshay. Inaad nin ku tidhaahdo dal xukuma waa Soomaali weyn, waa faqash, la yidhaahdo sidaa Ibraahim sheegayo Kulmiya waxaa sameeyey, la yidhaahdo Cira waa argagixisoo kubra, dembi cayd baan ku hayaa, oo qarannimada Somaliland lagu xayuubinayo, dalkana birishadiisa la qarxinayo, oo aad dad ku xukunto 3 sano, saakana inaad ku waafaqdo doorasho dalka laga qaban maayo, waa isbeddel ballaadhan. Xaqna wuu leeyeyna Kaahin, cayna ku mutaysan maayo, laakiin xisbinimadii yaan laga hadlin. Annaga isku ahaan jirnay, hagbad baanu ku jiri jirnay, waanu qoslaynaa, waanu annaba waanu ku jirnay. Ibraahim yuu ahaa, Siciid Sulub yuu ahaa, Toorna yuu ahaa, dad kale yuu ahaa, codadkii fadhiyayay ahaayeen. Inta ugu afka dheer iyo inta joogtaba annaga ahayn, annaga ahayn meel walba, annagaa saldanadii reerka ahayn oo dadka hadlayay ahayn. Idaacadda Kulmiye ka baxaysaana Ibraahim buu ahaa, idaacadda Habar Yoonis iyo Garxajis u baxaysaa ee Waddani ka baxaysaana Liibaan buu ahaa. Marka annaga meel walba waanu joognay, annaga ha noodhanina. Idaacadda qarankana waanuna ummaddan qaranka waanu lex jeclaa naga haysaa. Subaxba halkii aanu aragno ayaanu leenahay waar ka daaya. Axsaabtuna waa axsaab qaran. Miyaanu Ibraahim shalay ku haystay anigu maxaad halkaa u tagtay? Waa axsaab qaran. Ibraahimna wuxuu qabyaalad baan ka qalan jabiyey, anna haddaan dhiganayaa baan idhi. Haddaba de anigu haddaan qabyaalad ka soo qalan jabiyey. Wixii kursiga loo ordayay lahaa reer hebel baa fuulayana, waa anigaa wax kala kulmay. Reer hebelna wax ma helin, qaranna wax ma helin, Sheekh Saxaaqna wax ma helin, Somalilandna wax ma helin. Hooyaday baa ii fiisa la weydiiyey. Sidaan u socday, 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 afar qof oo reerkayga dhoofay, qof walba $60 baa lagu qasbay. Maxaan kabsaday? Anna xabsi baan galay, deegaanadaydina wax lagama qaban, Somalilandna way burburtay. Dee taan ka qalan jabiyey waa taa waayaha macallin ii noqday. Hooyadayna waxay tiri 13 sano waxaad u dagaalamaysa inaad $60 ii keento. Waxaan ku jawaabal, maxaan ugu jawaabi hooyaday? Fadhiisa i lahayde sa imika Hargeysay ka degtay. 13 sano ayaan dagaalamaya, nisbadal baan hooyo wadaa oo tayda iyo teedaba isku daray. Saaka markay airportka Heathrow istaagtayna EVC $60 baa laga qaaday. Say saa isoo egtay tiri isbeddelkaad wadday makanu ahaa. Maxaan ugu jawaabaa hooyaday? Adigu dadweyne kalaad ka sheekaynaysaa, maamadii ii dhashay maxaan ugu jawaabaa? Maya weeye. Markaa dalku wuxuu u baahayay isbeddel. Kii hore been buu ahaa, qabyaalad bay ahayd, waanu isandhatirnay. Qabyaaladina waa taa hooyaday fiise weydiisay. Intaanu wadnay wadnayna nin qabiilaha la saaro. Markaa horta yaa saxa maanta dadku ha doorto, iyo xisbina in la helo waa muhiim. Xisbi in la helaana waa muhiim, ummaddana waa ku waajib shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland. Siyaasadda halkan ka socotana anigu waxaan u arkay ummaddii xisbigan lahayd iyo inay iswaayaan hoggaankii, hoggaankuna uu ciraag fadhiyo oo shax halkaa lagu wada cabo, deetana dadkiina la afduubo. Laysma afduubi karo. UCID iyo Waddani baan is afduubin. Qof walba aragtidiisuu sheegtay, waa la kala baxay. Dadku hay surgufo. War wixii Kaahin qaladka ku raacayo una raac, annagu qalad baanu aragnaaye. Wixii ilaa idinku waa qaldantiina, way mahadsan yihiin oo waanu qaldami karnaa, aadamaanu nay. Laakiin in la isuursanaado iyo in la yidhaahdo beri baa la joogi jiray iyo beri baa la isqabay, heeg, siyaasaddu sidaa ma taqaano. Gabadha haddii la furo ay kala tagaan oo furniin dhaco oo ummaddu aragtida isku garan weydo, gabadha xaq waxay leedahay nin kale inay guursato. Beri baan isqabi jirnay dunida kama shaqayso. Waana ka baxay.
War horta aad baan idiin salaamayaa.
War Doctor Mumino, walaalow, waan kaa soo horreeyey, waanad qaataan oo saaran, iga raalli ahon yar. Thank you, waa mahadsantahay, shukran lak. Horta ugu horreyn idilhaantii waa idin salaamayaa. Ibraahim Caydiid iyo Liman Alcadaala, Siciid Khadra, Run iyo Raad baan jeclahay, doctoorka Gabiilan iyo Jay iyo dhammaan dadweynaha daawanaya. Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, kolley debate baa meeshan ka socday iyo dood, inkastoo anigu aragtideeda aanu arkayn waxoogaa dooddu inay weli bisishahay oo ay furan tahay oo dadka qaar la yaro tuurayo oo marka hadalka la isku fahmi waayo. Ugu horreyn Dooda meesha taal waxa weeye waa xisbigii Kulmiye siday falanqadu u socotay ee qof kasta fikirkiisa ka dhiibanayo, laakiin mar kasta lasoo hoosgelinayo oo lagu lifaaqayo xukuumadda talada haysa inuu xisbiga Kulmiye qayb u ka yahay. Qodobkan doonayo inaan bayaamiyaan horta ugu horreyn waa qodobkan doonayo inaan si gaara u dul istaago, maadaama Liibaan iyo Ibraahimba ay afka ku dhufteen in xisbigii xaakimka ahaayee Wadani iyo xisbigii Kulmiye inay maanta hoosta iskaga jiraanoo ay maanta noqdeen dad meel kasoo wada jeeda. Horta sideedaba siyaasaddu maaha wax meel taagan oo meel loogu imanayo. Siyaasaddu way wejay badan tahay, maalinba meel baa loogu imanaya. Shalay tole xisbiga talada haya xisbiga Kulmiyuu ahaa, maantana waxaa talada haya xisbiga Wadani. Waxaa in badan lagu soo celceliyey in
Ha lagu xadina garabka Kaahinde.
Walaal dee soo kahimo Kulmiye ma aha, Liibaan.
Waa Kulmiyihii hore.
Okay, soo gudoomiyaha hadda Kulmiye ma aha? Miyaa la qabtay shirweyne lagaga wareejiyey gudoomiyaha xisbiga?
Maya, waa taas, waa aragti adiga kugu kooban, laakiin guddoomiyaha kumeel gaadhku waa Warfaa, laakiin ku soco.
Ha, maya, waxaan doonaynaa wixii dee legal inaynu ka hadalna, moogtay hadalkeena soo dhex galayn. Ha, waxaynu ka hadlaynaa eeg, dad waaweyn baynu nahay, dooduna waxay ku qurux badan tahay in Ha, dooduna waxay ku qurux badan tahay wixii reality aynu ka hadalno.
Hadalkeena u daa.
Ha, wixii reality aynu ka hadalno. De maanta xisbiga gudoomiyaha xisbiga shirweyne ma dhicin isbedel weli, xisbiga gudihiisa kama dhicin. Cidda maanta dee gudoomiyaha xisbigaan ku ognahay, cid kastana ay ku og tahay, waa xisbiga Kulmiye. Wixii isbedel doon Ilaahay baa ogey oo calamaqey ma nihine, laakiin waa Kaahin wey. Liibaanna waxay ku eedeynayaan iyo Ibraahimna in xisbigii Kulmiye oo Kaahin iyo ama garab aan idhahdaba se jecel yihiinbe in maanta ay ka tirsan yihiin xisbigii runtii Wadani. Taa waxaan caddaynayaa inaanay marnaba meesha aanay oolin. Dadweynaha waa caddaynaya, waxaanan ku caddaynayaa welibana dee Kaahin waa guddoomiyaha xisbiga Kulmiye, lama hayo meel uu kaga soo galay xisbiga Wadan iyo meel uu kula shaqeeyo toona. Waxaan arkay iyadoo weliba Ibraahim uu lahaa waxaa lagu daray wada shaqayn ama guddoomiyaha laga dhigay Samaala lagu daray oo madaxweynuhu magacaabay. Intaana waan u saxayaa ummadda oo iyagana waan u saxayaa Liibaan iyo Ibraahino. Waxaan leeyahay dee madaxweynuhu wuxuu magacaabay guddi qaran, waxaa ku jira gudoomiye ku-xigeenkii ka, waxaa ku jira gudoomiye ku-xigeenkii ee Kulmiye, waxaa ku jira madax dhaqameed, waxaa ku jira cuqaal, waxaa ku jira siyaasi madax bannaan, waxaa ku guddi qaran bay ahayd. Sideedaba guddida qaranna lagama soo koobo in xisbi maaha. Guddi qaran marka labaad waxay ka kooban tahay cid kasta oo caqli iyo tamar iyo garasho lagu tuhmayo oo reer Somaliland ah inuu madaxweyne u cugto oo mucaarid iyo muxaafid ba leh. Runtii garasho wanaagsan weeye. Waxa weeye in madaxweyne intaa uu gartaa waa ibafur wanaagsan oo siyaasadeed ama hore looga baran xukuumadihii hore ee Somaliland intaa kasoo tirinay, waana arrin runtii lagu bogaadiyey wey. Laakiin marnaba ma aha wax looga dhigi karayo eed in xisbiga Kulmiya maanta uu qeyb ka yahay inuu ku jiro xisbiga Wadani. Qodobka kale aan doonaya inaan caddeeya waxa weeye, iyadoo lagu soo celcelinayo in badan aan dhegeysanaya hadda inta qolka aan saarnaa, Kaahinoo shalay tolo faqish ku sheegayey oo Soomaalooyin ku sheegayey ninka la idhaahdo Cabdiraxmaan Ciro, maantana inuu u tagaa maxay sabab u tahay? Horta shalay tolo tartan baa jiray, siyaasadeed baa jiray, waa la tartamayey, raggu waxbay is odhanayeen, wixii la is odhanayey waa laga imi. Maanta sababta waxay taagan tahay madaxweyne cusub oo dalkii qabsaday, nin kastaa wuxuu u tartamayaa u taagan yahay maanta waxa inuu xisbigiisa dib u dhiso. Maanta Maxamed Kaahin wuxuu diyaar u yahay xisbigiisa inuu dib u dhiso, laakiinse mowqifku shalay uu taagnaa wax ku doonayay wuxuu la aragtay ahaa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo hadda ay u doodayaan hore ee Muuse Biixi Cabdi hudda u doodayaan Liibaan iyo ninka la dhahdaa Ibraahim oo runtaad ee fiicanay. Markuu sidaa u lahaa ninkaa wasiirkii oo wasiirka arrimaha gudaha dee wuxuu la shaqaynayay oo ku taageersan sida madaxweynaha hadda aad u doodaysaan, hadduu ku qaldanayo hadduu ku saxsanaaba eedii wuu la yeelanaya madaxweyne hadda aad difaacaysaan hore aad leedihiin xisbigu uu xaq leeyahay, halkan baa ka dhacday garab doonayaan nahay xisbigii. Hadda eega, marka sabab gaar ugu noqonaysaa ma jirto marnaba wasiirkii arrimaha gudaha hadalkii uu yidhi. Way qayb waxaaba kaa xukuumaddii uu jiray waqtigaas uu kula talinayay, mataqaanaayey uu la joogay la fikirka ayaad kow ka ahayd inaad dee, liiba oo waxaan leeyahay oo Ibraahim dee mataqaana runtii hogaaminay arrinka Soomaali weyn in badan lagu soo celceliyeen doonaya iyadan inaan qodob ka idhaahdo.
Soo gaabi su-aasha.
Walaal aan ka okay, waxaan kaga baxayaa in badan waxa uu soo celiyey Ibraahimna Soomaali weyn, Soomaali weyn, Soomaali weyn. Haddii qodobkaas Soomaali weynta laftarkeeda aan yara dul istaago, waxaan doonaya inaan ummadda u bayaamiyo. Sideedaba horta markii anigu horta anu muxaafid baan ahay runtii, markan mucaaradka aan ahaa waxaan aad u dhegeysan jiray oo aan dadka aad aan ula doodi jirnay dadka runtii muxaafidka ah.
Waanu la doodi jirnay si aan hadaladooda wax kala soo dhex baxno, laakiin hadda waxaan arkayaa mucaaradkan cusub ee Ibraahim Kow ka yahay inay ka yara jircoodaan.
Adigu haddaad Muxaafidta xisbiga laga doodaya waa mucaarade, maxaad naga xijinaysaa kooxdii wadaniye?
Waxaan Liibano kaa xiijinaya walaalo, wax kala maaha, waan doodaya, waan hadlayaabay, adiga kuma xiijinaye.
Wax allaala dee bal eeg, Wax allaala Dadkii aan hogaaminayo wadani ahaayoo dhan, dadkii wadaniyan hogaaminaya waa wada Kaahin.
Ikaadi.
Inta Ciro taageersanay waa wada Kaahin.
Walaal Liibano, Liibano, ikaadi, ma anuu Kaahin ma difaacaya dee, anuu qodoban ka hadlaya fahan.
Eeg. Waa muxaafid baaba tahay baad igu tiri.
Liibaan yarisu.
Eeg.
Dee bal horta isugu, horta hadalka dhamaystay. Liibano dee
Dee dee Kaahinna waa muxaafid, marka waa xiiba is wadataa.
Horta Liibano, horta Liibano yara kaadiyaa.
annaga
Liibano ha dhamaystay u kaadiyo.
Dee horta waxaan loo dhamaysanaynin, eeg.
Dee Liibano aan dhameeyo horta, bal ii kaadi.
Inaad waad iska xumaynaysaa, waxbaad qarribaysaa, billah caleyk.
Liibano, ii kaadiyaa.
War iyo dhammeey, hore u dhammeey.
Waxaan kaga baxayaaba, ii kaadi, waxaan kaga baxayaa in adeer anigu Kaahin u doodi maayo, laakiinse waxaan qodoban ka doodaya waxa weeyaan bayaaminayay.
War waad u doodee, dhamayso hadal dooda.
Ibraahim oo ii kaadi, Ibraahim oo ii kaada in adeer, maadaama ood xisbigii Kulmiye aad hoos naga soo geliseen.
Arrin Su'aalna maaha, opinionna maaha aad ka hadlaysaaye.
Ii kaadi, Ibraahim.
Koobo waxaad tidhi iminka soo kooba hadalkaaga. Ee nimankani shaqaynayaa.
Dee Siciidow, ma soo Siciidow, inaadeer nimanka waad dhegeysanaysay Dee waad dhegeysanaysay nimankanna inaadeere.
Ciida u daa, ha dhamaysto. Waxbay noo sheegin oo dhan.
De walaalhaya soo koob.
U daa, ha dhamaysto, u daa, please.
War waa mahadsantihiin, waa idinka bixayaabe, waaba iska digi doonaa. Waxaan idiin sheegaya kan kaga baxaya hadalkayga wax wey, dee niman yahow, waxaad in badan baad ni eedaysan iminka Ibraahim iyo iminka afa kala qaadayaan. Intaa waxaan igu eedeynayeen, Cabdiraxmaan ku eedeynayaan inuu Soomaali weyn yahay, waxay eedeynayaan xisbiga Wadan ilaa uu ku hoos jiraa inaan kahay inaan ka difaaco xaq baan u leeyahay. Haddiidaan dhegeysan karin waa another issue, waad ii sheegi kartaan, waxaad odhan kartaa war markaan ku eedeyn.
Adigu sababta wadaniga. Eeg.
Cabdisiciidow aniga
Horta dee horta waxyaalaha eeg iyo weligiin iyo allihiin, dee idaacad baan anigu hogaamiya intaa yaraan dhameeyo.
Cabdisiciidow, aniga Maya, waxaan Eeg, kuma subjectka waxaad adigu waxa eeg, waxbaan soo yaad soo bandhigta Cabdisiciid. Halkan eeg, time baa dadka ku socda. Waxa weeye inaad dadka la wareeriyo oo kolba wax la weydiiyo maahan. Waxa weeye meesha wax barnaamij baa, barnaamijka dadku ha ku socdaan. Xisbiyadan iyo balaayadan waa maxay barnaamijka?
Ma la ismaqlayaa horta?
C'est tout.
Khadraa, iyar baan hadlaa, iyar baan hadlayaa, please, raalliga hada. Ma la ismaqlayaa?
Aa, ku soco, ku soco.
Ma la ismaqlayaa?
Maqlaya, ku soco.
Horta intaa ma xamili karaanoo gurmadkaa isu baxayoo siidhigaa la tumayoo hayaa ka daran kuwoodina jooga. In horta uu inoo warramay oo inuu waxaynu eedaynaa oo aynu isla wada garanaynaa dadka Somaliland oo dham in Somaliland aynu noqonay maamul goboleed, dhacdooyinkii wada dhacay oo dhan aynu arkayno, dalkii xorta ahaa isbaaro loo dhigtay oo Xasan Sheekh lagu maamulo, fiisa inaga qaadayo oo ina maamulaba, oo aynu nahay Xasan Sheekh hoostiisa joogno, iyadoo aan la joogina loo dhiibay dalka. Kuwii gaadhigaa saaraa ee muxaafidka ahaa ee raalli ku ah in sidaa aynu ahaano inay horta halkan yimaadaan waaba ka mamnuuc. Waayo dee waxay noola imanayaan waa jafaajiriqun, because waxa aynu arkayno sanba ma laho, waxaana u urmayaan iyaga, waxaana inoo uraya aynu ka damqanayno, aynu qabyaaladii u dhignay, aynu interaskii u dhignay, aynu danahayagii u dhignay, aynu shaqadayadii u dhignay. Haddaanay iyaga uba urayn, inay halkan inoogu yimaadaan waqti naga qaataan waa mamnuuc. Idinkaana idinka timi, kama dhacda meelaha kale, taa ayaana idinka suurgelin. Inta aynu isku aragtida nahay ee aanu shalay isku aragtida ahayn, maantana maxay rimoorka ku xidhatay Ciro, waa qancin karnaa. Ilaa xalay kiliibada aan lai soo diraya WhatsAppka haddaan idin dhegeysan, wallahi beerka idin casaanaya. Baashiyo nooceediiya oo kule aniga hay fahmine inaadan aniga maxaad inaad waxaa kala wadataa way haydeen halka inaad maanta farta ku fiiqdo may ahayn baa lai soo diray kiliibadeedii. Sidoo laga caqli badan yahay, sidoo dadka laga garasho badan yahay, sidoo dadkan aan iyagu reer ahayn, ma garatay? Marka kuwaas waanu doodi karnaa. Shalay aan isku afkaarta ahayn ee anigana magacyada wanaagsan igu yeedhayey, maantana markaan halkaa farta ku yara fiiqay iga leh, ma garanaysaa maxay dayiin, sax maaha, ama dee ii cadhaysan ama dee xanaaqayaba. Iminka inankani wuxuu yidhi wadani baanay, haddana wuxuu difaacayay Maxamed Kaahin. Dee markhaatiba isagaa inoogu filan, markhaatiba isagaa inoogu filan. Waayo dee maxay leeyihiin, wuu inoo warramayba. Waxa weeyaan wuxuu inoo sheegay markii la tartamayey xayaa Xamar laysku lahaa buuri. Dee markii la tartamayey layskuma lahayna, maalin dhaweyd baa laysku lahaa, maalin dhaweyd dhaweyd dhaweyd, markii inantii Ciise Muuse Muuse noqday ee Faadumo Siciid ay tidhi waddankii meel daran baa lagu wadaa, ii fiisa ayna haysataa, Xamar baa inagu maamulaysaa. Maxamedow, maxaad halkan u fadhidaa? Jawaabtu siiyey waxay ahayd: Xamartaa naga doorateen baanu lahayn, hays bartaan. Inay Xamar yihiin wuu ku caddeeyey. Xamartiibaa haddana oo doonaysa diiwaangelinteedii aan saxda ahayn ee musuq maasuqu ka buuxay ayuu haddana Maxamed u saxeexay, isagoo ina Xaash ka qaylinaya. Ma indhaha la naga qarin karaa? Miyaanay hortayda ka dhicin? Wuxuuna yidhi daraato ayaabaa ka dambaysay maalintii ifiisa ay ka hadlayeen namada wasiiradii. Khadar wuxuu yidhi: iyaynaan isku jeesjeesan, shisheeyaynu ishaynaaye. Fu'aadna wuxuu yidhi: waxaan dhibaatadan ina haysatay ifiisahaba Kulmiyaa dhigay buuri. Dhibaatada ifiisaha iyo wadahadalkii Soomaaliya aynu ceelka laynagu ridayna, dee raggii dhigay raggaa maanta dhex jooga bay hayne, Cira iyo Xirsi bay haayeen, oo midna sbiikarkii golaa ugu sarreeyey ahaa oo qodobkii sii daayey, midna dee halkaa ina geeyey isagu oo uu dhiilka la gelayey. Nimankii may odhanin: war annagu beri baanu ka ahayna, idinkay ahaayena kuwii berigaa sameeyeyna waa kuwa halkaa. Ii fiisahana maanta waa ku ceebaysantiina, dalku xor baanu idinku dhiibnaye, xorriyaddaanu idinku dhiibnay baanu idinkula xisaabtamaynaaye, keena nasoo hordhiga waxa qabateen. May odhane, waxay idhaahdeen: waanu hambalyaynaynaa dowladda. War ma nin mucaarad oo la haysto oo isagii la leeyahay dembiganba isagaa dhigay, isagoo oo la masabidaya weliba, oo isagiina leh waa saxantii ilmaadare, waan idinku hambalyaynaya, iyagoon hambalyaba lahayn, ma taasaynu aqbalnaa? Jawaabtu dee waa maya. Waa dhacdooyin aan la dafiri karin oo aan indhaha laga qarsan karin. Waxaanu arkaynaa waxa weeyaan markaa tacab badan baa galay xisbigan, waana halka laga saxayey ummadda maanta isbeddelka lagu qalday, beenta loo sheegay oo dhamina halkay isugu imanaysaa waa halka. Halkay isugu imanaysaa haddii la yidhaha waa shoodho wadani, wax la aqbali kara maaha. Kumayaalkii ku tabcay na way joogaan. Sharcigii inoo yaallay ee xeer 14 iyo kii xeer hoosaadka xisbiguna labadiiba waa laga booday, labadiiba waa la iska dhigay. Inanka yare Iidle ayaa farta ugu yeedhay ina Siraad leh, wuxuu yidhi: xoogayga nahoo, sidaa iyo sidaa yeel. Dee waynu ka warhaynaa, waxba iskuma keensan karna, socon mayso. Wallahi suuqa Hargeysa la isdhex harinaya oo bilahi la isdhex harinaya oo aanay dhacayn. Ee yaan Hargeysa Boormay naga noqon, Hargeysa yaanay Boormay naga noqon. Waan ka baxay.
Ibraahim, aan hadda
Laba kelmadood ma ku daraa?
Liibaan oo kugu soo noqon doonaa. Hal su'aala ayaa taalla oo aan anigu jecelahay inaan maaragtay si guud idiin weydiiyo. Waxa weeyaan, xukuumaddu imika markaad eegto national issuega yaalla iyo marxaladda hadda ay ku jirto, meel waliba way qiiqaysaa. Marka taa laga yimaado, arrintii xisbiga oo hadda xisbiga Kulmiyo faraha kula jirto oo la arkayo muuqato hadda soo baxaysa, maxay xukuumaddu ka helaysaa? Markaa su-aashaydu waa tan: xukuumaddu maxay ka helaysaa in halkana ay qiiqdo oo ay ku duldunto, ayadoo xal kala helaysa oo ah inay faraha kala baxdo ciddan ay mucaaradka kuwiina ay ka degto oo ay xukuumaddu saldhigato? Macnaha iyadoo optionkaa kala helaysa inay degto xukuumaddu oo Cabdiraxmaan si fiican dalka u maamulo, ilayn dad bay wixii ay ku soo tabceen sida dee ama deegaan ahaan marka xaqiiqadu timaado, marka laga hadlayo deegaankii laga codeeyey ama maxaa la yidhahdaa, soo saaristii xisbiga la soo saarayey. Su-aashaydu waana yaro taraaray, laakiin su-aashaydu waxa weeyaan: xukuumadda danta ugu jirtaa maxay tahay iyadoo heli karaysa nidaam ka fiican nidaamka ku socoto, maadaama culaysyo badan oo national issue ay dul saaran yihiin, inay halkana sii gelisaa maxay tahay?
Anaa kuu sheegaya. Warta xukuumaddu marka hore waxay islahayd noqotid ood burburisid axsaabta. Cabdiraxmaanna waxa u qorshaysnaa inuu muddo dheer iska fadhiyo, uu yidhaa ciidamadana waxaan u dhisayaa guryo, deetana dee kacaankii keligii Oktoobar inuu halkaa inooga jiro. Qorshahaasina waxay ahayd qoladan Habar Jeclana waxweeye isu keen, maadaama dalku nidaam qabaliya ku salaysayey, Xirsina halkan ku hayso, Kaahina halkan dhig, xaasha kuwaas ha isla dhacaan oo ay sariyadaan. Beelweyntii xisbiga Kulmiyana adigu fadhatayso, Muuse Biixi iyo deegaamadii xisbiga u codeeyey ee uu madaxweynuhu kasoo jeedayna kala reeb. Tii iyadoo dee ay sidaa u taallo ayay xukuumaddu khalkhal ka qaaday aragtidii ahayd in waxweeye the new Kulmiye Doorkan la siiyo deegaamada gobolka Awdal, maadaama saddex madaxweyne oo reer Sheekh Isxaaqi ay soo mareen, Axmed Siilaanyo, Muuse iyo ninka la yidhaahdo Ciro. Doorkii Gadabuursina ay tahay si loo helo midnimadii wadajirka ummadda. Khalkhalkaa waxay xukuumaddu aragtay in meelihii ay taargetka u ahaa iyo meelihii ay la fadhiday in lagala wareegayo, waana sababta dee tiimkii dhammaay wadaniyan hogaaminayay caawa halkan ugu arko iyagoo dee wada kaahinaysan adduunkana dee.